Kolley wax weeyaan Liverpool baa kamid ah ciyaaraha habeenka dhacaya. Liverpool wax weeyaan Wirtz baa ayaantan motoorka u kacay. Marka hadda foomkiisa fiicani, afar gool buu kooxdu siiyey, laakiin ka hor markaasu hal gool buu kooxda siiyey 15-kii ciyaar ugu horreeyay kooxdu. Marka hadda ayuu ninka foomkiisa dib u helayaa. Galabta shock baa ka dhacay Manchester City. Waxaa ka dhacay in Guehi horta waa lagu soo bilaabay saxiixa cusub kooxdu, laakiin waxaa dhacday in galabta Haaland walaa Foden mid kastaaba aan lagu soo bilaabin galabta safka koowaad. Waxaa la iga aruura. Wuxuu galabtu sameeyey tababaruhu in uu jaam ka dhigay Marmoush, uu tuuray Semenyo, Silva, Reijnders iyo Cherki. Galabta waxa weeyaan ninka iga fariisuur nasta nasiinad u baahantiine. Marka Haaland moogta asaga sideed kulan lasoo dhaaf buu hal gool dhaliyey. Marka Cabduqaadir iyo Guehi waa sanad inaa mugta. Cabduqaadir waa nin dagaalamayde, O'Reilly ha ka leexdo waataan lahaa, ninkaas waa nin waaweynka ah wa ya. Nunes baa isna soo laabtay maanta. Nunes oo difaac lagu jacburinaya la tagay ayaan tan ileen gaabkiya meelaha orordayay. Marka waan arki doona wax kusoo kordha kolley. F waxa weeyaan Guehi wayis Man City uu bilaabaya. Waa nin kale oo ka baxay kooxda kubadda cagta maxaa ridaayay Crystal Palace. Wax ka yar sanad ragay FA Cup ku guuleystay, ciyaaryahan muhiim bay waayeen. Eze Arsenal xaggeeda uu qabtay, inkastoo ku boosla yahay. Guehi halkan buu qabsaday City, qabtay City. Tababaruhu xagga dambe waan baxayaa buu yiri. Halka uu sidoo kale sac ugu dambeeyey la sheegay in Mateta Juventus iyo Man United midkood uu ku beeri doono, gaar ahaan Juventus. Walow warku qaarna uu tababaruhu sac ugu dambeey hadlayaan arkayo dhahay ilaa hadda Mateta nama weydiisin inuu kooxda ka baxayo, laakiin warkaas waa jira. Marka taas waa taa. Kolley saan oo kale ayaa loo kala aruursaday 6 bilood gudaheeda Bournemouth oo laga qaatay Kerkez, Semenyo, mid kasta qiim fiican bay ku qaateen. Kerkez oo kale 5 mil ugu fadhiya, 40 ay ka bixiyeen. Semenyo kale 10 ugu fadhiyay, 63 mil ay ka bixiyeen. Adiga waxa weeyaan ciyaaryahanno ugu fadhiyay gabi ahaan 84 milyan ba waxay ka bixiyeen 252 milyan. Aad bay ugu macaasheenoo intaasna waa intaa. War baa sheegaya in Arsenal xagga dambe haddana markale kusoo laaban doonto qaadashada ninka la yihahdo Alvarez. Xagga lasoo dhaaf xataa way doonayeen, markii dambe Gyökeres bay qaateen. Gyökeres Arsenal way fahmi leedahay. Arrinta saca ugu dambeeyay wuxuu ka hadlayay ciyaarta Manchester la ciyaari todobaadkan Jesus ama Gyökeres yaa kusoo bilaaban doona. Go-aan kama gaarin buu lahaa, laakiin Gyökeres wuxuu yiri waa ninkan kusoo lacag beelnay, waa weeryahankeena. Marka asaga weli kalsooni siinaya, laakiin wuu qiray Arteta in uusan helin weli dhaliye mididiis wax goyi karto sidii uusan u rabay unan u ahayn Gyökeres buu muujiyey. Marka xaga soo socda Alvarez baa haddana Arsenal ku laabanayaan baa leeyahay runtii. Intaysan Arsenal qaadan Gyökeres, ha ninka la yihahdo Alvarez bay xagga hore doonayeen baa leeyahay runtii, kaasoo seasonkan si fiican ku jira. Way sababta Arsenal dib ugu xiisanaysa xagga dambe ninka kan inay qaataan. Seasonkan aad u wacdareen, way la socdaan Arsenal ninkan arrinkiisa. 11 gool buu dhaliyey, shan buu caawiyey 28 ciyaarood. Marka Arsenal ninkan si serious bay u doonayaan. Waxaanay Arsenal arrintan og tahay inuu ka caawin doono hubka ay u adeegsan doonaan waxa weeyaan Andrea Berta, directorkii hore ee kooxda Atletico Madrid, iminku ah director kooxda Arsenal. Marka Arsenal waxay isleeyihin ninkaas baa haysatiin, arrinkan waa la dhammaynayaa ay isleeyihin runtii. Bartra 12 sano ayuu Atletico soo joogay. Wuxuu ahaa ninkii Man City ka soo kaxeeyey Alvarez ee Atleticana wuu ahaa 2024. Wuu garanayaa xataa wakiilka ninka kan aad buu u garanayaa. Marka Arsenal wuxuu arkay heshiiskan inuu easy yahay bay u arkayaan oo Alvarez xagga dambe inta la keeni doono ya. Inkastoo ninkan Arsenal weli hadda dalab rasmi maanu dirin, laakiin kor bay weli xaalkiisa kala socdaan. Xagga dambe bartilmaameed buu yahay baa leeyahay runtii Alvarez. Inkastoo nimankan Atletico ay waasheen yidhahdeen qiimaha ninkan ku fasixi karna waa 433 milyan, waa iska dheh way dheh waa waxaas, laakiin waa wax waxba laga qaban karin weyaan 400 oo milyan ya. Laakiin Atletico waxaa laga yaabaa inay aqbasho ugu yaraan 87 milyan. Haddii Arsenal ay keento ugu yaraan 90 milyanna, Atletico ninkan way siinaysaa. Marka Barcelona ninkan way doondoonaysaa, laakiin Barcelona problemka haysta waxay tahay ninkan lacagta ma ka bixin karaan, aaday ugu badan tahay 90 milyan. Tan markuu Atletico ku biiray 40 gool buu dhaliyay, 13 buu caawiyay 85 ciyaarood. Weliba aniga Alvarez kan aqaanay waa dhamaystiray goolka, laakiin Alvarez waxaan arkaa dadka gidgidinayo oo banaanka Madrid Blue ugu shubaayo. Waa yaabay ninkii waaweynka uu noqdayba. Marka Alvarez ayay xagga dambe doonayaan baa leeyahay Arsenal inay la wareegaan. Arrintan waxaa u dhamaynaya directorkooda oo Atletico lasoo shaqeyn jiray muddo 12 sano ah. Wakiilka ninkaas ku fiican yihiin, asaga wuxuu ahaa ninkii City geeyey. Hawshana waa kala tuur baa lagu leeyahay runtii oo easy weeyaan. Midda kale, Gyökeres iyo Alvarez marka si kala barbardhigo horyaalka, Gyökeres shan, kan todobo. Si Gyökeres wax caawimo haysto, kan saddex buu caawiyey. Shuudadka Alvarez baa aad u badan. Marka xataa taabashadu ciyaarta waxaa ku lug lahay in badan iyo Alvarez ka taabasho aan kan baa macnaha yani ninkan waxaa laga leeyahay u muuqdo weeryahan toos ah. Waa sababta loo leeyahay toddobaadkan Jesus hala safo, sabab ku aadan asaga weeryahan u muuqda camal. Marka ninkan wax kasta kaga fiicano, intaas waa intaa. Midda kale waxaa jirta ninkii asaga lagu bedelay.
Portugal kooxda Lisbon ku biiray, Colombianka, waa ninkii maalin laweyd dilayay PSG inuu dilay ha PSG ka dhaliyay gool. Luis Suarez la yiraahdaa, labuu ka dhaliyay hadda kahor. Luis Suarez kii horena oo caanka ahaa labuu ka dhaliyay PSG. Saas baa marka laisku soo qaadanayay. Ninka isaga lagu bedelay seasonkan 28 gool uu kooxdu siiyey 30 ciyaarood, tartamada oo dhan 30 ciyaarood kooxdu wuxuu siiyey 28 gool, dhalis iyo caawin, halka isaguna seasonkan 27 ciyaarood keliya 10 gool uu kooxdu siiyey. Macnaha fiiri, goolulahaanshihiisa aad u yaryahay, halka ninkan kale lagu bedelna 28 gool kooxdu siiyey, dhalis iyo caawin. Macnuhu waa dareemaysa dadka Portugal jooga wax walba easy u yihiin, laakiin marka waxaa dareemaya Gyökeres xaga lasoo dhaafay 24 hadduu ahaa ninkii 60 gool dhaliyey, hadda inuu Arsenal ku wareer hala yaabin, maxaa yeelay kii lagu bedelayba saas uu kacsan yahay. Marka meeshaas dadka ka imaanaya lidinku sirin. Nunes taasaasaa loo soo gatay goor dadka waa sirayeen dadkan Portugal ka yimaadaniyo waxna ma hayaan. Taas waa ta Arsenal. Waxaa leeyahay runtii armay samaysa qalad weyn, maxaa yeelay Noni Madueke iyo ninka amaha ku fasaxeen ee la yidhahda Nwaneri, Nwaneri yaa fiicanba, yaaba waxtar leh oo wax walaa laga helhelaa oo jaaf jaaf laga helayaaba. Maxaa yeelay fiiri, 13 ciyaarood ninka la yidhaahdo oo ninkan 13 ciyaarood oo Premier League uu saftay Madueke wax lagama hayo, kulug lahaansho, dhalis iyo caawin lagama hayo. Halka ninka kan labadu waa garab, halka ninkan afar gool uu kooxdu siiyey 14 ciyaarood. Marka waxaa lagu leeyahayba waxaaba wax laga heli ninka amaada ku dirteen Madueke inaad dirtaan malaha laga yani ahayd baa leeyahay runtii. Ila Madueke waa iska soo qajijicina banooniga sida duku camal le, waa hal hal mar bay u tustaan arki jiray Madueke mamar oo hat-trick dhalanayo iyo u booteynayo arki jiray, laakiin wax ma dhaamo gooma camal waa isaga iyo kaas kale jeclaysiinaya mooyaan, waxba kuma jiro saas ah oo indha ma lahan oo wax ku arkaan goolal ku dhaliyaan ku caawiyaan. Marka taas waa taa. Toddobaadkan waxaa is haya Arteta, waa toddobaadkan maxay tahay, waa habeen dambe ayaa is hayaan Arsenal iyo waxaa is haya Manchester United. Berigii ay ciyaartooy ahaayeen bay shaqada tababarnimo isku diyaarinayeen Arteta iyo ninka la yihahdo Nemanja Vidic. Ya intii udhexaysay 2001-dii ilaa 2006-dii Arteta iyo Carrick marar badan bay iska hor yimaadeen ciyaaraha, sida sawirkeeda kaga muuqanayaba. Labadoodaba khadka dhex bay ahaayeen, aad bay isu garanayaan. Waa nimanka beri iska hor imaanaya. Hadda kuma ciyaarayaan garoonkee, banaan garoonka ay joogaan. Waa hogaamiyaal laba koox oo weyn oo soo colaadi jiray ay kala wataan toddobaadkan. Labadoodaba waxay bilaabeen barashada tababarnimo iyagoo weli banooniga ciyaaraya, howshaas kor wadeen banooni iyagoo ciyaarayeen, waana ciyaarayeen, macalimiinta ay la ciyaarayeenna waxbay ka faa'iidaysanayeen. Waxay markaas bilaabeen inay isu diyaariyaan tababarnimo, shahaadada tababarnimo ay soo qaataan. Mikel Arteta Arsene Wenger buu ka hoos ciyaarayay. Wenger wuxuu arkayay Arteta inuu noqon doono macalin, waa ninka hadda kooxda u wada season cajaa'ib ah haddaysan mushkilo dhicin. 2006-dii Arteta wuu ka retire garoobay ciyaaraha, City ayuu ku biiray, caawiye ayuu u noqday Pep Guardiola sanad iyo half. Waxa weeyaan uu halkaas joogay, maskaxdiisa waa lagu soo shubay aan ku yiri, dhabarkaa laga soo rarbaaxay, soco shaqaysa yiri Pep Guardiola. Ilaa haddana Arteta wuu kaga mahad celiyaa seasonkan habo. Xataa haddii Arteta uu ku garaaco horyaalka Pep Guardiola, ya markaas Pep Guardiola wuxuu yidhahdaa qofkaan anigu ahay Pep baa iga dhigay, wuu yidhahdaa. Marka Arteta marka 2009-ka tababaro u istaagay ilaa iyo maanta waxa weeyaan tababaraha kooxda Arsenal weeyaan. Ha rafto, ha jajabo, habal la yidhahdo, ha lagu eeday Arteta. Waxaa la yidhahdaa chance-ka Arsenal ninkan ay ku siisay tababar kasta koox kasta kuma siinayso, ugumana sabrayso la yidhahdaa runtii. Laakiin hadda kooxdii waa isku soo aadiyey. Michael Carrick qudhiisu sida Arteta oo kale ayuu ahaa. Mourinho ayuu ka hoos ciyaarayay intuu tababarnimadiisa u socotay. 2008-dii ciyaaruu ka retire garoobay, shaqaalaha tababarka Man United buu ku biiray. Mourinho la shaqeeyey tababarnimo, Ole Gunnar Solskjaer buu la shaqeeyey, uu caawiyey, waxa uu la joogjoogay. Kadib kumeel gaaro Man United u noqday 2021-kii. Xataa markaas asagoo kumeel gaara ayuu Arsenal garaacay. Lama yaabaysid iminku asagoo kumeel gaara haddana inuu garaacay Manchester City. Asagoo kumeel gaara ma la yaabaysid Thomas Tuchel ilaa iyo ninka la yiraahdo Unai Emery inuu garaacay, Thomas Tuchelna uu darow la galay. Marka ninka waaweynka weeyaan. Marka alcamuum Carrick weliba berigu ciyaartooga ninka waaweynka buu ahaa. Wuxuu ahaa nin shan horyaal lasoo qaaday waqtigii Ferguson buu ka mid ahaa. Ninkan waa academic La Masia weeyaan. Arteta waa nin halistiisu badan tahay, laakiin Arteta waxa weeyaan hadda horyaalka ugu cadcad yahay. Shidda iyo tacab dheer kadib waxa weeyaan markay soo dulqaateen reer Arsenal, soo kufeen, kaceen, ugu dambeyntii horyaalka bay sanadkan u socdaan. Guuldaradu waxbay ka barteen, hadda waxay noqdeen niman horyaal u tartamaya. Marka waxa weeyaan Man Unitedna 22 ciyaarood, United iminku shanaad bay joogaan, wax tartan Yurub ma ciyaarayaan. Waxaa uu rabaa Carrick inuu dhiso koox 5ta sano soo aadan guuleysanaysa, ma ahan team hadda hore wax laga filaya ma aha United maanta. Marka Waa Arsenal 4 sano ka hor uu Arteta soo dhisayay. Waa marka United waxay soo maraysaa 4 sano ka hor meeshii Arsenal soo maraysay, oo ah in United loo diyaariyo koox sanadaha soo aadan guuleysanaysa. Hadda Arsenal waa soo jabtay, waa soo wareertay. Ugu dambeyntii, after 5 sano kadib Arsenal, 4 sano kadib Arsenal maanta waxa weeyaan koox everywhere loo saadaalinayo. Sacuudi Guardiola uu ku tilmaamay inay tahay Arsenal kooxda ugu fiican waqtigan dunida uu ku tilmaamay, tartan walbana loo saadaalinayo. Marka Man United marka waa inay dadkooda sabraan. Sabar maa noo yarhe, 13 sanaan koob la'aan ay leeyihiin, horyaal la'aan, ayagoo laabtay 2 sano koob la'aan waa Arsenal. Marka sabra, kooxdan hadda ujeediin saan laga dhigay, halista badan laga dhigay, 4 sano ayaa loo soo diyaarinayay inay horyaal iyo saan u tartamaan, ee kooxdan cabsi cabsida ay noqoto, qof kasta uu ammaanayo ay noqoto. Marka waxaa meesha laga baranayaa Michael Carrick iyo Man United waa inay dulqaad yeeshtaan, waa in ay ku fikiraan, yidhahdaan: "War kooxdan inkastoo qorshuhu 28 uu ahaaba, war xataa 29 xataa qorshaha laga dhigo, markaas kadib Man United wax ku guuleysata hala keeno." Laakiin nimankan yaan hadda wax laga sugine, haddaa Jarmada keli kartaan, okay waaye. Laakiin Man United oo Champions League iyo horyaal ku guuleysanaysa waa inaad raacdaan cashirkii Arsenal baa lidin leeyahay. Taas waa taa. Midda kale, beri hadday ay dhacdo in Man United ay gool ku horumarto, qaybtoodna ay ku dhamaato, Man United oo gool ku hogaaminaysa ciyaarta ama si kasta hogaamiso, Man United oo hogaaminaysa ciyaarta qaybtood ku dhamaato, Arsenal ya waxa ay noqon kartaa kooxdii ugu horeysay ee jibisa rikoorkaas. Imaa waxaa sii socon doona rikoorka ah haddii Man United qaybtood iyagoo goola ciyaartu ay dhammaato, marna inaanan Man United homekeeda yacni looga badin tan iyo 1984-tii. Marka beri haddaad aragtaan Man United oo gool ku horumaraysa, u yaab Arsenal, maxaa yeelay Man United oo qeybtood ku dhamaystay gool marna gagada Old Trafford laguma garaacin, waana tan iyo 1984-tii. Muddadaas markaan biyaarad lasoo laabtay, 355 ay badiyeen, 33 jeerna bareeja galeen. Man United lagama badin weligeed. Weliba waayaha Premier League marka la eego, tan iyo 90-kii Man United oo gool ku horumartay qaybta koowaad Old Trafford lagu ciyaarayo aa laga badiyey hore looma sheegin. Haddii beri midaas ay dhacdo oo United gool ku horumaraan oo Arsenal kabtaas intay bareejiyaan ay badiyaan, waxay noqon doonaan kuwii ugu horeeyey taariikhda midaas sameeya waayaha Premier League, new eraha Premier League iyo tan iyo 84-tii bay noqon doonaan. Haddii marka beri Man United intay gool ku horumartaan haddana aan laga badinna, waxaa sii socon doona rikoorka ah iyagoo gool ku horumaray gurigooda inaan weligood qaybta koowaadna ku dhamaystay gool igoo leh inaan weligood looga badin gurigooda tan iyo waqtiga kaa iyo noqon doonaan. Taa waata. Midda kale, Arsenal ee ogaada, digniin waa City wixii ku dhacay waa aragteen, jahada laga qasay, waa la weeraray, way u samaystaa midda. Baryahan dhan waxaa la dhahayay Amorim ma ahan nin DNA ga Man United yaqaana ma aha, waa nin difaac aruuray. Man United waxa weeyaan koox lagu yaqaan inay kubad weerar ku dhisan ciyaarto. Bal fiir hadda, tanii markuu Amorim baxay, Man United waxay tuureen 41 shoot, waxay target sameeyeen 17 target. Ugu yaraan Man United la saadaaliyo calaa ciyaartiiba jaanisida ay abuurayaan inay afar iyo shan gool ay ku badiyaan dhalin kara weeyaan runtii. Ee iyaga yaan bahasha shabaqiga wax gaar la'aya mooyaane, hadday nimankan weeryahan dhambalan, weeryahan sida haduusaska motorkiisa kicil waxbay ahaan leedo. Marka nimanku tan markuu ninkaa ka tegay naar bay noqdeen, macnaha aad bay ku weerarayaan Manchester United oo taas waa taa. Midda kale, Arsenal ciyaarta in waxay ku soo aaday iyadoo seasonka markii ugu horeysa tahay in fully fit ay haystaan tiimkooda oo dhammaystiran. Gunners oo buuxda ayaa ina ciyaartan joogto, wax dhaawacyo dhan ay kasoo wada kaceen, walow wax lagu labnaa Wirtz. Marka taas waa taa. Xil Man United ay hadda u dagaalamayso lacagta faraha badan ee mushaaraadka Casemiro ay ku siinayeen, maadaama kooxda dambe uu ka baxayo, inay u adeegsadaan dhalinyar yaryar inay soo gataan. Marka Man United waxay diideen nin waayihiisa soo cunay in heshiis cusub ay ka sixdaan. Casemiro sidaa bay ku direen. Xaga soo aadan Man United waxay doonayaan number 6 bay doonayaan runtii. Waxa ay indhaha ku hayaan daayara halis badan sida Adam Wharton oo Palace u ciyaara, kaasoo ku fiican baaska iyo kubadda inuu aqriyo, Elliot Anderson oo Forest u ciyaara, aad u xoogan, energetic ah oo aad macnaha maantana u dhaqsacdo, macnaha sidoo kalena mataqaana runtii aad u shaqeeya. Waxaa ku jira Alex Scott oo Bournemouth jooga, young ah oo aad u da'yar, dheereeya, control kubadda ku fiican, iyo Baleba oo Brighton ka mid ah, nin strong ah oo aad u xoogan, waxa weeyaan difaaciisu fiican yahay weeyaan. Waana ninka United xagga lasoo dhaafay ay indhaha ku hayeen, walow loo diiday. Marka taasna waa taa. Waana Casemiro hadda Sacuudiga MLS meelaha inuu aada la filayo. Waa ninka yiri waxay u muuqataa inuu Ronaldo ka garab ciyaari doono. Waa ninka yiri yaa nasiib waxaan ku lahaa wuuri, micnaha inaan weligay Ronaldo ka hor imaanin. Ilaah baa ku mahadsan buuri inaan Ronaldo weligay aan ka hor imaanin, asagun baan la jiri jiru leeyahay. Bal fiiri yaa Wax badan, koob badan buu isii leeyahay runtii. Marka wuxuu muuqdaa in wadada u xaaranayo Cristiano halkaas la bush garay, Ronaldo halkaas 2 sano heshiis buu siiyo. Taas waa ta arrinta Palmer. Waxaa la filaya leeyahay runtii inuu Manchester City ama United ku beeri doono. Palmer kuma faraxsana dhisac ugu dambeeyay kooxda Chelsea, inkastoo macalinka kooxda Chelsea uu arkaas beeniyey, laakiin wararku waxay leeyihiin, warbaahinta Ingiriiska qorayaan, Palmer wuxuu u xiisay saaxiibadiisii magaaladiisii homekii ahayd ee Manchester. Ninkaas magaaladaas uu degnaa, saaxiibo halkaas uu ku lahaa. Marka wuxuu ku fikirayaa in uu mar kale halkaa u dhaqaaqo. Waxaa la mention gareeyey oo la sheegay in Manchester United Palmer ay mataqaanaa runtii ay u tahay kooxdii sariyada. Manchester qudheedu waxa weeyaan waa old club weeyaan, tiimkiisii hore halkaas oo uu kaga soo biiray kooxda Chelsea. Marka isbuucii lasoo dhaafay ciyaarta Brentford goal intuu ka dhaliyey manu dabaaldegin. Dadku waxay fahmeen in ninkan uu kooxda ku qanacsanayn. City wuxuu kaga yimaaday 42 milyan, inkastoo Rosenior uu leeyahay wiilka problem dhaawaca ku haya mooyaane ee ma ahan buu leeyahay runtii inuun ku faraxsanayn kooxdu. Midda kale, ninka kan wuxuu u baqayaa booskiisa xulka Ingiriiska. Waa laga yaabi karaa inuun ku farax, yani dhaawaca uu weerarinayo, sababtoo ah Palmer World Cup ka fikirayaa, maan u ciyaarin England tani markuu Tuchel tababaro uu noqday, inkastoo Tuchel laakiin ninkan uu aad u jecel yahay ya dhaawaca dartii xulka England hadda maanu ciyaarin Tuchel waqtigiisa, walow ciyaar hadda kusoo socdaan Marso, waana chance-ka ugu dambeeyay ciyaartoygu macalinka uu ku xulan lahaa. Marka haddii Palmer, marka tababariis wuxuu leeyahay, marka hadduu Palmer uu fit ahaado waan u wacan doonaa wuri tababaraha kooxda Chelsea. Wax walba waxay kaga xiran yihiin buuri inuu asaga si fiican u ciyaaro, hadday tahay xulka England looga waco. Laakiin wuxuu warku leeyahay ninkan saaxiibadiisii magaalada Manchester buu xiisay. United City waa laga yaabaa inuu midkood aado. City waa batay ka shaahinaysa leedahay war makan baan fasaxnay. Taas waa ta.